U farxay Alla, sidaa u farxay, maasha Allah. Ilaah adaa mahad iskale. Xayaad ugu dambeyn lugaheeda bay ku socotay, ugu dambeyn lugaheeda bay ku socotay, maasha Allah. Ilaah Rabbiyo u siyaadi, Ilaah Rabbiyo u siyaadi. Waan farxay wallaahi bilaa. Gabadha masaakiinta marka ugu dambeysa ma xasuustaa inala hadlaysay ee dhehaysay wiilasha isii jiido, isoo jiido, culayskayga xataa kor uma istaagi karo. Maanta wataas iyadoo cagaheeda ku soconaya. Soomaali weyna way u ducaysay. Maxay ahayd ducadana? Horta lacagta in la siiyo qofka waxaa ka muhiimsan ducada, ducadaa ka muhiimsan. Gabadhaasayto dadka dhan way u duceeyeen, qalbiga uga duceeyay wallaahi bilaa, maasha Allah. Maanta cagaheeda ku istaagtay. Ilaahayna waxaa uga rajaynayaa, Rabbiga subxaan qaadirhan waxaa ka baryayaa inuu bararka dhanna Ilaahay ka rido, marka dambeetana caafimaadkeeda Ilaahay usoo celiyo, iyadoo caafimaad qabta ay wadankeeda dib ugu soo laabato. Farxad wey walaahi. De halkaas waxaa ka arkaysaa xataa inuu culayskii badnaa iyo bararkii badnaa xataa ka degay, xoogaa i dhuubatay. Dee cagaheeda maba ay ku istaagi karin, saas caguhu u bararnaayo. Marka hore cagaheeda maba ku istaagi karin, cagaheeda waxba kama dareemin. Qofka marka caguhu zaaid u bararaan maba dareemi kara, ma ogtaha? Marka hadda wataasaa gabadhiyo soconaysa, xaragooreysa, maasha Allah. Ilaahay u siyaadiyo, usii duceeya. Ilaahay inta ka hartayna inuu ugu daro oo iyadoo caafimaad qabta uu wadankeeda dib ugu soo laabato. Maanteen ducadana wax ka qaalisan male. 40 qof oo qalbiyadooda nadiif lahay waxaa la hadii kuu ducayso waa la aqbalaa. Kumanaan qof baa u ducaysay Soomaali. Qof kastoo ay u ducaysana Ilaahay wuu ka aqbalaa. Ilaahayga waxaan ka rajaynaynaa inuu intaasna ugu sii siyaadiyo, xanuunka Ilaahay ka dulqaada gabadha masaakiinta. Oohin iyo silic iyo rafaad habeenkii ugu dambeeyay siday u ooyneysay gabadhaas, qalbiga ay xanuunay. Maanta iyadoo kale ah maxaan dadka u dhow iyo dadka ka fog, dadka cadowgeeda iyo dadkaan cadowgeeda ahayn, maanta iyadoo kala baratay qof kasta booska u jooga, maanta iyadoo kala baratay oo macalimad ah, Ilaahay intuu caafimaadkeeda siiyo in ay xayaadeeda dib ugu soo laabatana waa u rajeynayaa. Idinkana usoo duceeya, faatixada usoo mara inuu Ilaahay ugu sii wado caafimaad sareecana Rabbi siiyo. Qof kasta u duceeyana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.